Kulanti wanaagsan. Cabdiraxmaan Abubakar oo ahaa 24 jir ganacsada ah, sidii loo dilay ee markaas dilkiisa loo qorsheeyey, dadkii ka dambeeyey oo ah lix nin oo Soomaaliyeed oo da'doodu ay u dhexaysa 21 ilaa iyo 24, magacyadoodii iyo meelaha ay degganaayeen, sidii booliisku ay u soo qabqabteen, qorshaha ay degeen siduu ahaa, waa sidaa warbixintu ay hadalka u dhigtay, ayaanu barnaamijkan kooban idinkaga dhici doonaa. Brit Somali TV markii ay falal dembiyeed dhacaan ma jecla inay noqoto kuwa ugu horreeya ee ku hormara inay warkaas bulshada la wadaagaan. Waxaanu jecelnahay inaanu sugno inta ay arrintu ka caga dhiganayso, dabadeedna wax la huba aanu u soo gudbinno bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran ee sharfan meel kastoo joogtaba. Qof kasta oo idinka midana waan u mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaligaa uuna siiyey. Haddaba daawadayaal, waa kuma Cabdiraxmaan Abubakar, 24 jirkan? See loo toogtay? Sakanadii u dambeeyey muuqaalla ayaanu idinkaga haynaa argagax wato oo haba yaraatee bulshadu in la tusa aysan ku habboonayn, laakiin waxaan hubaa inaan idinka dhargin doono, sawir maskaxdiinna aad ka qaadan doontaan sida ninkaa dhallinyaradaa loo dilay. Waa 11-kii hameennimo oo 10 dhiman, waxayna dadweynaha, waxayna bulshada muslimiinta meel kastoo joogta soo dhoweynayaan bisha barakaysan ee Ramadaan ayay soo dhoweynayaan. Waa 2018-kii, waa 15-kii bishii May. Magaaladu waa Birmingham, waa xarunta, waa magaala madaxda labaad ee Boqortooyada Ingiriiska. See wax u dhaceen haddaba? Waa aya raggan dhallinyarada loo haysto? Haddaba daawadayaal, waxaa dhacday halkaas oo ahayd goobta uu Cabdiraxmaan ku sugnaa, oo ah goob markaas lagu caweeyo laguna cunayey cuntooyinka fudud ee bulshadu ay markaas ay aadka u isticmaasho cunitaankooda, ay aad u cunaan oo ay la yidhaahda barbecue, waa sida muuqaalku uu hadalka u dhigay, ayaa waxa dhacday inuu halkaa joogay. Waxaana muuqaalkan haatan anigu aan daawanaya, laakiin idinkaan idiin fasiri doono, uu sheegay oo tusaya Cabdiraxmaan oo dhugdhugley ama motorbike weyn saaran oo marna horey u socda, marna gadaal u socda. Dad fara badan ayaa jooga. Waa waxa dhallinyaradu u taqaano baashaal iyo farxad baa lagu jiraa. Bishii Ramadaan ayaa la martigelinayaa, dadkuna aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Haddaba Cabdiraxmaan waxa uusan war ka haynin sakanada soo socda in halkaa maxabad loogaga dhufan doono, dabadeedna saacada kadib uu dhiman doono. Waxaan idin dulgeyn doonaa riboodkii isbitaalka laga soo qoray, waalidkiis maqaal ay la wadaageen bulshada, warbixin ay bulshada la wadaageen oo qoraal ah, iyo goortii uu Cabdiraxmaan wadnuhu istaagay. Hase yeeshee, bal intaana intaa u gudbinin, bal aan idinla wadaaga nimankan dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'doodu ay aadka u yar tahay, 21 ilaa iyo 24 jir ah, ee lagu eedeynaya arrintan, waa sida hadalka loo dhigay. Aan bal idinla wadaago cidda ay yihiin, magacyadooda, cidda ay yihiin, waxaan ka wadaa shakhsiyaadka ay yihiin iyo weliba magacyadooda, da'dooda, meelahay deganaayeen iyo sidii loo soo xirxiray. Intaa ka horse waxaan jecelahay marka hore siday u qorsheeyeen riboortka booliiska iyo maxkamaddu ay soo saartay lagana hor akhriyey inaan idinla wadaago. Maalin ka hor hameenkan 15-ka bisha May ayaa waxaa la arkayey baa la yidhi afar baabuur oo magaalada ku jirta oo raggaa dhallinyarada oo ay wataan. Mid ka mida baabuurtaas waxaa la sheegay in maalintaa hore ee hameenka dilkuu dhacaya ka hor meel cidlaa loogaga soo tegey oo booliisku ay mar dambe heli doonaan. Hase yeeshee, saddexdan baabuur laba ka mida waxaa la sheegay in lasoo xaday oo lagu fulinayey falkan la doonayay in la fuliyo. Waxaana dhacday baa la yidhi baabuurtan saddexdaa ayaa goobta lagu arkayey inta aan dilku uusan dhicinin oo markaas ayagu sahan u joogay. Waxaana dhacday baa la yidhi in ay saddexdan gawaarida ahu ay isa soo dabagaleen oo ay ahaayeen kolonyada gawaarida ah. Waxaana saarnaa markaas lix nin oo mid ka mida lala-yahay, shanna gacanta lagu dhigay. Saddexda baabuur ayaa waxay soo kala istaageen albaabka hore ee meesha Cabdiraxmaan uu joogay. Cabdiraxmaan Abubakar ayaa markaa isku dayay, gawaaridu ay meesha taagan tahay, inuu markaas dhugdhugleydiisa ama motorbikegiisa uu asagu ku parking garaysto dhinaca uu joogo maahane shaarica ama laamiga dhinaciisa kale inuu u gooyo. Dhinaca kalena waa meesha baabuurtii saddexdaha ay taagan tahay kolonyada ahayd. Haddaba waxaa dhacday baabuurtaa mid ka mid a, Cabdiraxmaan war ma hayo, baabuurtaa mid ka mid ah ay sida CCTV kaamaradu ay tusayso oo baabuur cad oo saloon ah ayaa waxa dhacaysa in markaas xabadu ay ka dhacdo baabuurkaas, xabad lala beegsado Cabdiraxmaan lala beegsado. Xabaddii ayaa Cabdiraxmaan haleelaysa, dabadeedna Cabdiraxmaan ayaa istaagga ka dhacaya. Halkaa dadkii joogay qaraxa baaruudda markay maqleen ayay argagaxayaan, kabtaydii maaragtay ayaa ka dhacaysa. Haddaba waxaa dhacday markii saddexdaas gawaarida xabaddu ay ka dhacday ayay saddexdii gawaariba carareen. Midba jaha ayuu ka dhacay baa la yidhi, wuu cararay. Laba baabuurtii ka mida waa la gubayaa, mid ka mida waxaa la gubay saddex, waxaa la gubay 6 daqiiqo kadib siday booliisku sheegeen. Kan kalena muddo yar kadib ayaa isagana la gubayaa, midkii kalena waa baxsaday. Haddaba daawadayaal, waxaanu idinla wadaagi doonaa sida arrintaanu ay u dhacday oo faahfaahsan, balse waxaan isku dayay inaan soo koobo. Mar allaale iyo markii ay sidaasu ay dhacday ayaa la kala cararay. Cabdiraxmaanna gurmadka degdega ee caafimaadka ayaa waxay ola cararayaan isbitaalka. Waxaysan ehelkiisi iyo qaraabadiisu aysan war ka haynin saacadaha soo socda Cabdiraxmaan in uu tii Ilaahay ay u imaanayso. Hase yeeshee nimankan dhallinyarada ah ee falkan lagu eedeeyey waa ayo? Magacyadoodu waa maxay? Waxaan jecelnahay inaanu idinla wadaagno. Waxaana u akhrin doonaa sida ay ugu qoran yihiin reportka maxkamadda ka soo baxay ee booliisku uu soo gudbiyey. Ninka koowaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Yuusuf, da'diisu waa 23 jir, waa from Birmingham. Sidoo kale waxaa kale oo shaqsiga labaad uu yahay Mustaf Cumar oo da'diisu ay tahay 21 jir, oo asagu aan lahayn baa la yidhi ciwaan rasmiya oo markaas uu ku qoran yahay, uu degan yahay, fixed address bay ku dhahaan afka qalaad. Meesha Shire Cilmi uu yahay 24 jir, Glasgow ay hoy u ahayd. Sidoo kale waxaa kale oo liiska ku jira qofka afraad, saddexaadna afraadna uu noqonayaa Fahmi Daahir nin la yidhaahdo oo da'diisu ay tahay 24 jir. Ugu dambayntiina waxaa ku jira oo kale liiska nin la yidhaahdo magaciisa Cabdiraxmaan Diiriye oo da'diisu ay tahay 21 jir, asaguna aan haba yaraatee lahayn baa la yidhi ciwaan rasmi ah oo markaa u degan yahay oo lagu yaqaano. Haddaba nimankan dhallinyarada ayaa saddex ka mida waxaa laga soo qabtay magaalada Birmingham, meesha laba ka mida midna lagu qabtay airport ku yaala London, xilli uu ka yimid baa la yidhi uu dib uga soo noqonayey dalka Sweden, halkaas oo u cararay, waa sida reportku hadalka u dhigaye, bil kadib xilligii dilka uu dhacay. Meesha midka kalena sidaas oo kale asagana magaalada Glasgow laga soo qabtay, kaasoo ah Shire Cilmi. Haddaba nimankan dhallinyarada ah ee shantaa waxa uu heliyey baa la yidhi nin kale oo la rumaysan yahay inuu asagu yahay ninkii xabadda qoriga ka riday ama bistooladda ka riday oo dilka geystay. Hase yeeshee shantoodan iminka lahayaba waxa ay sheegeen in haba yaraatee aysan shuqul ku lahayn dilkaas iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Waa sida hadalka ay u dhigeen ayagu. Waxaan ugu celcelinayaa waa siday hadalka u dhigeen. Waxaan rabaa inaan anigu shaksiyan iska fogeeyo waxa halkan ku qoran. Waa wax public domain ah ama wax qof walba uu heli karo. Waxa aadna kugu filan oo keliya inaad geshid Birmingham Crown Court, dabadeedna halkaas aad ka eegtid macluumaadka ku qoran oo dhan. Marka sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan iska fogeeyo, dadkana fahansiiyo siday wax u jiraan. Haddaba ninkan kale ee la baadi goobaya ayaa la aaminsan yahay in uu asagu ka dambeeyey dilkaas, waa sida hadalka loo dhigay. Muuqaal lagama hayo, hase yeeshee waxaanu idiin soo gudbinaynaa shanta kale muuqaalkooda iyo weliba Cabdiraxmaan Yare oo aad horey ugu aragteen muuqaalada baraha bulshada la isla wadaagayay. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxaan jeclaha kole in idinla wadaago Cabdiraxmaan Abubakar xilliga uu geeriyooday iyo sida uu dhintay. 15-kii ayaa la toogtay fiidkii ah, 15-kii bishii May 2018-kii. Dabadeedna Isbitaalka marka loola cararay, waxaa dhacday baa la yidhi subaxii dambe, aroortii hore, soo waxay noqon kartaa 4ta subaxnimo ee dambe, 5ta subaxnimo, 6da subaxnimo, xilliyadaas wakti gaara ma sheegayaan, laakiin early hours of the morning baa halkan ku qoran, oo anytime wixii 12ka fiidkii ka dambeeyey noqon karta, ayaa waxaa dhacaysa baa la yidhi Cabdiraxmaan inuu wadnuhu istaagay. Halkaas ayuu ku naf waayay Cabdiraxmaan Abubakar, oo ahaa nin dhallinyaraa oo ganacsado ah, oo markaa asagu danihiisa iyo howlihiisa ku mashquulsanaa una diyaar garoobayay buu reportku leeyahay xilligaas in bisha barakaysan ee Ramadaan uu markaas soo dhoweeyo. Aaskiisii waxaa ka qayb qaatay baa la yidhi 3000 oo qof dad lagu qiyaasay. Meel kasta ayay isaga yimaadeen, gaar ahaan magaalada Birmingham baa la isku soo baxay si loo qadariyo reerkiisii iyo ehelkiisii, marxuumkaasna loogu duceeyo. Ehelkiisa oo hadlay oo maxkamadda horteeda, maxkamadda gudaheeda laga akhriyay qoraal ay la wadaageen qareenkoodii, ayaa sheegay ayaga laftigoodu wadnaha qayb ka mida inay istaagtay. Aana eraye iyo dhowr eray iyo waxyaala eraye aan lagu qiixi karaynin bay leeyihiin dhibaatadana gaartay inta ay la eg tahay. Wadnaha ayaa iskeen dhex yaalla ayay leeyihiin, oo broken hearts weeyaan familiga oo dhan. Haddaba nimankan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaasaan horey u sheegay, kulligood waxa ay iska fogeeyeen arrintan, waxa ayna leeyihiin sal iyo raad kuma lihiin, cid aan anagu dilnayna ma jirto. Ninka kale ee dhallinyarada weli asaga waa lagu baadi raad joogaa oo booliiska ayaa raadinaya. Ayagoo kuwan marka ay soo qabqabanayeen oo isticmaalay waxay ku sheegeen daday ku sheegeen inay ahaayeen markhaatiyaal, taleefanno la isdhaafsaday, qoraallo hadday ahaan lahayd iyo taleefanno lagu wada hadlay, iyo weliba CCTV camera oo ah shaaricida waaweyn sawirada kaamarooyinka ku yaalla ee markaas wax walba duubaya 24ka saac. Ingiriisku waa waddanka adduunka ugu kaamarooyinka badan, waxaana la sheegaa daraasad hadda kahor la sameeyey 50kii qofba hal kaamara ayaa ku aadan. Albaabka gurigaaga markaa ka baxdid, the chance inay kaamarad ku qabato waa over 95% maalintii oo dhan intaa socotid. Adigu war ma haysid, laakiin maalintii oo dhan waa lagu duubaya. Kuwa konsolada xaafadaha degantii baa duubaya, wadooyinka waaweyn shaaricida ku duubaya, kuwa dowladdu ay leedahay xarumahooda hormaraysaa ku duubaya, dukaamada ayay ku yaalaan oo ku duubaya. Aad bayna u sahlan tahay markaas in lagu soo helo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkaaga la helo. Haddaba daawadayaal, ninkan dhallinyarada la baadi goobayo iyo arrintaanu meeshay ku dhammaato waan idinla socodsiinayna. Waxaana jecelahay in aan si kooban intaas ugu soo koobo arrintan oo ah arrin aad iyo aad u xanuun badan. Cabdiraxmaan Abubakar, Allah u naxariisto, waxaana la sheegay inuu ka asal ahaan kasoo jeedo dalka Libiya. Aad baad u mahadsantihiin. Wariye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa barnaamijkan idiin soo saareen, idinla socodsiinaya. Adaa daawanayay, ra'yigaaga hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullah.